1-da Diseembar sanad walba waxaa dunida iyo dalkeennaba maanta oo kale laga xusaa maalinta caalamiga ah ee HIV AIDS oo malaayiin qof oo dunida ku nool ay qabaan. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta aidiska adduunka, soona qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga ka hortagga xanuunka HIV AIDS koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay senatara, xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka, dadka xanuunkan la nool iyo marti sharaf kale. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa carabka ku adkeeyey sida lagu baahan yahay taageerasiinta dadka qaba xanuunkan iyo joojinta takoorka ay la kulmaan. Gudoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka HIV AIDS koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Doctor Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa sheegay in sanadkan hoos u dhac uu ku yimid dadka xanuunkan la nool gudaha Soomaaliya.
Hadda sanadkan HIV-ga xoogaa Soomaaliya hoos u dhac uu sameeyey. Reasonka maxay tahay? Reasonka waxa waaye Wasaaradda Caafimaadka, AIDS Commissionka iyo dalladda dadka xanuunka la nool oo si wanaagsan u wada shaqeeyey, collaboration fiican bixiyey. Collaborationkaas wuxuu dhalay in maaragtay xoogaa HIV hoos oo u dhaco. Marka shaqadana waxaan ogaanay waxaa ku habboon xagga hortag iyo waxqabad hadday tahay dadka xanuunka la nool.
Xiriiriyaha dalladda dadka la nool xanuunkan, Maxamed Siciid Shire, ayaa codsaday in la gargaaro dadka qaba xanuunkan.
Waxaa kaloo meeshaan yaallo in lagu daro miisaaniyadda dowladda, in lagu daro dalladda iyo AIDS Commissionka in lagu daro. Waxaan kaloo codsanaynaa in ganacsatada iyo shirkadaha laga dhaadhacsiiyo ama la fahansiiyo dadka xanuunka HIV ga aysan dambiilayaal ahayn. Hadda meeshaan waxaa ku qoran, muxuu ahaa, baabi'i, muxuu ahaa, sinaan darada. Weli ma la baabi'in sinaan darada weli.
Madaxa barnaamijyada iyo ka hortagga HIV AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka, Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, ayaa sheegtay in caqabad kala kulmaan ogaanshiyaha tirada dhabta ee xanuunkan la nool kuna sugan dalka si xaaladooda loola tacaalo.
Ayadoo hoos u dhacaas uu jiro, weli Soomaaliya waxaa haysta caqabad weyn, caqabad weyn oo ku saabsan in aan ogaano dadka HIV-ga qabo aaday u yartahay.
Ugu dambeyntii, Senator Brofesor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabta munaasabadan sanad walba.
Hambali waxaan leeyahay dalladda la nool cudurka HIV ama infectionka aan dhaho, cudur maaha, infectionka HIV muxuu ahay to la nool iyo dhammaan intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan leh iyo inta gacanta ka geysatay ama hay-adihii aan soo sheegay ka mid yihi ama UNICEF, WHO iyo UNFPA ba. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo. Waa munaasabad aad iyo aad muhiim u ah.
Sanad walba 1-da Disembar caalamka iyo Soomaaliya waxaa laga xusaa maalinta aidiska adduunka. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.